Tababaraha kooxda Paris Saint-Germain Pochettino ayaa qiray in Zinedine Zidane uu yahay musharaxa u taagan qabashada xilka tababarnimo ee PSG. Wararkii u dambeeyay ee dhowaan ayaa waxay sheegayaan in Pochettino uu ka tagi doono Paris Saint-Germain kadib dhammaadka xilli ciyaareedkan si uu u helo shaqadiisa cusub ee tababaraha kooxda Manchester United. Tababarahan reer France Zinedine Zidane ayaa noqon doona tababaraha xiga ee kooxda Paris Saint-Germain, isaga oo bedelaya tababaraha reer Argentine ee Pochettino, kaas oo mar kale ku laaban doona tababarka kadib markii uu ka tegay kooxda Real Madrid dhammaadka xilli ciyaareedkii hore. Si kastaba ha noqotee, Pochettino meesha kama saarin fikradda ah in Zidane uu tababare u noqon karo macalinka xiga ee kooxda Paris Saint-Germain, wuxuuna yidhi: "Runtii ma aqaano, aniga iguma xidhna si aan go'aankan kaga gaadho. Zinedine Zidane waa tababare weyn, taasi waa hubaal, marka laga soo tago inuu Faransiis yahay." Pochettino oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu yidhi: "Su'aashan waxaa la weydiinayaa agaasimaha ciyaaraha iyo madaxweynaha ee aniga ma aha," ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey tababare Pochettino.